Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga. Of course, meesha iga boqonaysaa waa Saacadiya Xuseen. Welcome to my channel. Maanta waxaan idiin wadaa video ku saabsan bit of quraac. Quraacan qado aa ka dhigi kartaa. Waxa hadda ujeediin, mealka aad ujeediin, waa qudaar iyo ukun aan isku samaystay. Of course, waxaan sameynayaa casho, bit of cleaning, isku wada jir. Waa kushiinkii maanta ka shidan tahay, guys. Waxaan sameysanayaa, waa la dhaafa, of course, quraac. Quraac aniga aad iyo aad bay igu culus tahay inaan cuno unless I smoothies aan yani shiidanaynin. So marka I'm trying inaan isbaro, but this is qudaa, qado ma ahan quraac ba. Quraac waa u cuni kartaa, qado waa u cuni kartaa, casho waa u cuni kartaa, whatever waa u cuni kartaa, but it looks so delicious and colorful, beautiful, so maasha Allah. So guys, sidee tihiin? Ma fiican tihiin? Aniga alxamdulilah waa fiicanahay, aniga iyo familkeyga. So waxaan samaystay qado baan samaystay. Adiga waa little bit qadada wax yar, yacni qadada after 6 saac wixii ka dambeeyo, 12 wixii ka dambeeyo qada lama maahno. So around 11 camal bay ahayd. So marka meeshaan inta disaster, disaster, disaster baa habeenkii ka horreeyay looga tagay guriga. So here is my advice, the bit of advice for the day, yacni wax yar oo aan idiin sheegi karo. Haddaan idiin sheegi karo wax yar oo yacni anyone oo hooye ama anyone oo qof look after garaynayo: take your time. You don't have to rush to clean habeen kasto. Sheeg maxaa la your kitchen. I used to be that girl, yacni ma rabo inaan wax yar ee iga qaldan yihiin habeenkii everything clean, of course, perfect aga tag. I love that. Habeen kasto ma sameeyo. Normally that's waxa aan jeclahay inaan sameeyo, but it's not habeen kasto. It's not gonna happen. Markaad shaqeyso, markaa ilmahaaga ada kaligaa look after garaynayso, even ilmaha hadday xoogaa kuu roronaan hadeer, sometimes they need of inaad tidhahda, "Hey, waaya loogu tagay maanta alaabta? Whose turn was it?" But hadda waa sharci ane aan nafteyda usoo dejiya, aan dhaho, "Sacdiyo, take it easy. It's not washed, it's not the end of the day. Just do it next day." So I'm advising myself inaa idinka wax idin sheego, anigane aan advice isi siinoya, because waxaan ahay gabadhaas oo habeenkii aana ka seexin alaabta, oo habeenkii aana ka seexin meesha living roomka ama maxaa dhahni meesha haddii TV-ga lagu fiirsado, qolka fadhiga, aan barkin iyadoo dhulka ku xooran ama duufay isoo dhulka oolin, whatever, ama bakeeriga shaaha lagu cabo ama cunuga caanaha inaan meel looga tagin. Everything perfect inaan ka dhigo. But you know what? Adiga ku dhamaanayo. When you're tired, you're tired. Take a chill pill and go to bed, shower, bed, yeah, or maybe watch a bit of TV, relax. So next day adoo fresh saa usoo kacdo oo moody aan ahayn oo ay kugu kacsaneen, ma fahantay? So this is waxa aan asbaray. Ma idin dhahoy maalin kasta aniga saas ahay. Yes, maalmaha qaarkood waxaan dhahaa, "Oh, waaya loo sameyn waayo? Waaya kan loo sameyn waayo?" Yani bit of drama queen aan iska dhigaa, but I'm trying newly. Wax cusub baan, buug cusub, page cusub baan furanoyaa. Yes, igu soo biira. Anyway, that's my advice. Waa idinku dheeraaday. So maanta waxaan sameynaya waxay ahayd, like I said to you, nadaafad, xoogaa yar inaan wax cuno. Habeenka ka horey baan shaqeynayay, so that's the reason you can see inaa guriga a bit disaster oo yahay. And anyway, guys, Ramadaan baa soo dhow. Ramadaanka actually waxaa ka dhiman wax yar, muddo yar baa ka dhiman. So waxaan idiin sameynaya, already idiin duubay videoyaal oo raashin ah, ama afur aa u sameysan karto, ama saxuur aa u cuni karto, ama between aa u cuni karto, because this year Ramadaanka meeqa saca aan fureyna? Salaada meeqa saca la dugtaa, guys? Yeah, it's been years. Sacadanit waqtiga la afuraayo waa around five something, almost six. Sorry, noise-ka maqlaysiin is banaanka baabuurka qashinka qashin qaadanayo, so raali noqda. Anyway, so videoyaal baa idin soo duubay. Videoyaashaaseti I'm gonna try inaan almost yani weekgii three or four times oo video ideal oo wax aa karsan karto. You don't have to inaa karsato exactly waxa sheeg maxaa la dhahay aan idin tusiya ba, yani inaa ka qaadato, maxaa la dhahay, fikradiina kasoo dhiibtana. Of course, commentiga hoos igu soo qora.
Waxaa rabtiin inaan kariyo? Yes, I love to cook all day. Waxa aan ugu jecelahay inaan sameeyo waa cooking and cleaning as well. I think rival bay labadooda isku yihiin. If I only halahaas keliya aan sameyn kari lahaa, I would have loved to, but lifeka waxay dhahday, "Get up and go to work." Yes. So guys, anyway, waxaan kaloo rabay inaan igala hadlo apart from, maxaa la dhahaa, cuntooyinkaaseti Ramadaanka isheeg, maxaa la dhahaye, it's not just cunto and it's not just decoration, even though I love, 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 love to decorate simply because waa jeclahay. Second, and decorationka, markaad ku nooshahay qurbaha aa ku nooshahay, waxaa la tartan kula jirta ama dagaal kula jirta, whatever, dadkan kaleeta aan kula noolnahno wadamadan kale, waqtiyadoo iyaga ee sameynayaan celebrationka oo diimankooda ama yani waxyaalahaas lamid eh, kor bay u qaadaan. Waxay sameeyaan ishaga, maxaa la dhahay, meel kasta way sharxadaan, nice bay ka dhigtaan, an ciyaalka waxaasita bay soo arkayaan. So marka waxa anaga ani aan isdhihi karo oo yacni ani only anaa iska hadli karo, yacni waxyaalaha qaarkood aan u sameeyo is ilmaheyga inaan tusiyo inay waxayna anaga ee diinteena iyo waxayna inoo tahay wax qiimo badan, aan celebrate gareyno as much as much as aan awoodi karno. Of course everyone ma awoodi karo inuu yacni soo gato ama sharaxaado. You don't have to inaa every yearna soo gadatid. Haddaad sanadkan soo gadato, wax badan aa soo gadato, sanadka dambe maybe hal xabo oo maybe ha soo gadanin, waxaaga hore isticmaal. But inaad isku daydid inaad tusisid guriga inuu ka duwan yahay bisha Ramadaanka bilaha kale ay ka duwan tahay, an ciida sidoo kaleeto, inaan tusino dadkaneeti aan ciyaalka inaan tusino important inay noo tahay diinteena. So marka markaa idin dhahayo sharaxaada iyo keliya ma ahan, of course Ramadaanka iyo cuntada iyo diinteena, more Qur-aanka inaan badsano, ducooyinka inaan badsano. So marka aniga waxa aan sameyn karo markasta aan isdhaho sameey aana sameynin, laakiin this year definitely aan sameynayo inaan meal prep inaan wax la dhahay inaan sameeyo, inaan sii diyaarsado cuntooyinka waxyaalaha qaarkood oo i caawin karo. Ma jecli, if I'm being honest, ma jecli markasta wax inaan freezerka aan gashto. Even yacni hilibka iyo meesha aan deganahay wuu ii dhow yahay. Everyone ma aha nasiibkaas ma lahan inay fresh hilib eh just across the road ay kasoo qaadan karaan. Aniga nasiib waa u leeyahay, laakiin ma i caawineyso markaan shaqo laiga rabo, afur laiga rabo. Ilmaha waqtiyada sheeg, maxaa la dhahayo, Ramadaanka badanaa imtixaanaaday leeyihiin. This year I think little bit waa yani imtixaanka waa kasoo soko marnay, but still they have to study. Way ku caawinayaan of course, but sidaa rabto ma lagu caawina. Nobody can help you the way aad wax u rabtid. Only you can help yourself. Adiga kaligaa aa is caawin karo, adiga naftaada wax kasto easy aga dhigi karo. So sidee easy aga dhigi karaa? Cuntooyinka waxyaalaha qaarkood waan diyaarinayaa. So markaas waxaas dhan waa idinla share gareynaya insha Allah. Wallahi waqtiga aan idinkugu soo duubo YouTube-ka, yacni haddaad i arki laheedeen behind the scene, haddaa arki laheedeen kaamirada markaan duubayo, anigoo shaqo u ordayo, waxaan dhahaa halahan duub, soo noqo, haddane hadhowta halahan kaleeta dhamaystir. You have no idea. So I really, really waa appreciate garaya markaad aan arko more subscriber, markaan arko likeska, markaan arko commentiga as well. So marka thank you so much inaad igu soo biirteen. Dadka igu soo biiro waa idin jeedaa, ma ahan inaa idin jeedo. So waa idin mahadcelinaya. Thank you inaa igu soo wada biirteen. Asxaan ii sameeya hadeertaaniti one person, hal qof u gudbi bis, hal qof dheh subscribe and like dheh, one of your friend. You don't have to inaad qof kastoo saaxiibada a u gudbiso, hal qof, qof walba oo fiirsado hal qof leh ha u gudbiyo. Yes, thank you. Aad iyo aad bay ii caawineysaa like as well. Like waxay kaa caawineysaa, ma idinka daalayo inaa idin dhaho in YouTube-ka laiga arko, dadka kale ay iga arkaan. Like-na aad iyo aad buu ugu yaryahay. So next this video let me see like inuu badan yahay. So waa yani ma ahan lacag midinku ah, right? Just a click. Yes, alright. So let me go back to my sheeg, maxaan dhahay, videogeyga. So waxaan sameynaya waxay ahayd before, sidaa idin dhaha, wax yar oo waxaan samaystay little bit lunch oo healthy ah, in yacni qudaar iyo ukun. So maxaa kaleeto oo sameeyey?
Clean the kitchen. Casho yar baan aan quick cashada, of course, all ma idin wada tusinayo. Haddaa rabtiin cashada noocaas kaleeto, waa idin tusinaya. Of course, noocan camal waa soo wadaa soon. Waxay kamid tahay videoyaasha aad arki kartiin, aad ku afuri kartiin. Aniga aad ani iyo familykeyga horta afurkana ma wada jecelin. So videoyaasha cuntada aad arki doontiin is not just sambuus iyo traditionalken. Waxaa Soomaalida ay noo tahay inaan cuno. Yes, taasna waa arkaysid. Ma ahan everyday ma cuno, maybe once or twice a week inaan taas cuno, because waxaan ka jeclahay cuntada caadiga eh oo cunuga, because ilmaha qaar baa soomeeya. Sambuus iyo bur iyo markii la cuno, caloosha dhan yani waxay ku noqonaysaa, yani way ku dabireysaa, and then wax kale ma cuni kartid. Ma fahmaysiin? So marka cunto isku dheelitiran markaad u sameysid, taas baa igala muhiimsan. So cuntooyinkaas kalena waa idin tusinayaa, as well as sambuus iyo waxyaalaha kaleeto. Imadoo aniga wax cuntooyinka Soomaalida aan zaa-id aan khatar ugu ahayn, yacni waxa aniga aan invent garaysta waay. Yes, waxaan arkayaa, markaan arko waxaan isku dayaa inaan waxaas camal aan aniga nooceyga aan u samaystay aan u bedesho. Yes, so marka taasaan oo ahaato. Videoyaal soon waa idin soo socdaan. So marka inta maxaan idin tusayaa? Aan ku haystaa dhalooyinkaneeti. Waxaan ku shubaa oomada alaabta. Of course, midaan hore u haysta, laakiin markasta wuu iga dhamaadaa, quickly it finishes. So waxaan rabay laba dhalo oo markuu mid iga dhamaado, midda kaleeta ay already ii buuxdo, sida aan u ogaado markay mid iga dhamaato, kan kale markaan aan suuqa aga doonto, aan dhaho, "You know what, wanaa dhamaatay, the other one don't forget inaa yani shopping listiga aa kusoo dirto," of course. So marka waxaan ka gatay Amazon baan ka gatay saxanka, laakiin aan boxka kasoo bixi. Boxka mar hore baan furay, saxankan ku dhex riday, laakiin saxanka gooni baan u dalbaday. So thank you, waa mahadsantiin inaad fiirsateen videogeyga ilaa halahaan. Haddaa aad soo gaarteen, you know what to do, yeah? Like, share, comment if you like. Videoyaasha kale oo soo socdaane oo Ramadaanka lagu soo dhaweynayane, yes, very very soon. That's the sheega cashada aan u kariyo ciyaalka, and I'm gonna show you this casho next time, insha Allah. Aan idin yani, not next time, but videoyaasha cuntada aan idinka ballan qaaday bay one of them ay ka noqon doontaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. So I see you very soon, insha Allah. Bye for now.